Aroos quruxle, guri qiimo weyn, qaaya iyo nuur leh, qormo nabada oo fiican oo lagu qaboobayo, Alla Ilaahay bartii u qaalibnayd baad qotomiseen. Ducadii rasuulku u qariray ama u qoondeeyey, qur-aan iyo waxaa lagu akhriyey qowlkii nebigiiye, wacdi baa la qaadaa dhigoo galay quluubtiiye. Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, culimaa ka soo qayb gashay iyo qaari iyo sheekhe. Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, balwadaha qabiixa ah horaad uga qatowdeene, lama qaybin qaadkii dhirtaba ugu qadhaadhaaye, sigaarkii qarmunaa ma jiro, waa la qaadacay. Qaadirkeen nimcada ha u kamilo qoyskan caawa ahe, qaabkii rabbaaniga ahaabaad u qabateene, qabanqaabadiibaa si wacan ugu qorshayseen. Qaladaadka shayddaanku wuu kuu qurxinayaa, adigoo qiblada seegan buu kuu qorqorayaaye, qaabkanaa wanaagsane yaan ibliis qalad inoo sheegi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta waan salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xaflad meher oo aynu ku aasaasano family cusub, oo shareecada islaamkana waxa ugu wanaagsan family marka shareecada islaamka lagu aasaaso. Waxaa halkan maanta meherkiisu ka dhacayaa Maxamed Cusmaan Iidle oo loo dooni doono insha Allahu tacaala Hinde Maxamuud Cusmaan. Dhammaan marti sharafta mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa qur-aanka Cabdiqaadir Abukar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Marka hore sidii caadada ahaydba waxaan ku soo dhaweynayaa garabka weydiisiga wada oo uu halkan ka soo jeedin doono codsiga, Caaqil Saxardiid. Kusoo dhow, Caaqil.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Marti sharafta isugu timi xafladdan barakaysan ee aynu reerka islaamka ku yegleelayno, waxaan idinku salaamayaa dhammaan nin walba teetalkiisa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhinaca iyagan aa u taqaanin Yoon Ismaaciil, dhinaciinnan sandaladii guunka ahayd ee loo yaqaano Toljeclo, waxaannu idin weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Hinda Maxamuud Cismaan oo aanu u doonayno Maxamed Cismaan Iidle Saleebaan ayaannu idin weydiisanaynaa, quriyo qabiilaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee iskugu timid xafladdan aynu guriga islaamkaa ku yegleelayno, ee dhammaantoodba oday iyo inan iyo cid walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyi waanu idin siinay Hinde Maxamuud Cismaan ood u doonaysaan Maxamuud Cismaan idin siinay, waannu idin siinay.
Lacagtanu waa suuriyadii, waa 10 malyan, sanina waa 3 malyan, waa 3000. Waxa weeyaan yarad hortii. Dee halkan waxaanu doonaynaa, markii hore aanu idin odhan lahayne, galbeedkan waxaanu ugu nimi gabdhaha lama meheriyo iyadoon waxba laysu dhiibin. Dee dhiibna, geelina waa idiin dambeeyaa, meherkana noo raaciya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waxa weeye annagu maanaan waxba maanaan kala reebi jirin, xaggiinana aad tidhaahdaa war ilaa aad wax ii dhiibta dee inanta ku meherin maaye, annagu waaye waanu ku meherin.
Waanu guddoomanay.
Aad bay u mahadsan yihiin labada jaanibba, labada caaqil. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oo suu inoogu raacayo sida shareecada islaamku ahayd sheekheena weyn, Sheekh Aadan, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى جميع الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من الفتن والضلالات. وبعد، Inanta loo yaqaano Hinde Maxamuud Cismaan, uu weligeedu yahay walaalkeed Khadar Maxamuud Cismaan, oo ii wakiishay inaan u guuriyo Maxamed Cismaan Iidle Saleebaan, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahab ah oo nooca dhexe ah. Markhaatiyana waynu ka wada nahee, si gaara aan u qoray Caaqil Maxamed Cali Ibraahim iyo Caaqil Saxardiid. Waxaad ii dhiibi doontaa gacanta Cismaan Iidle Saleebaan oo inanka aabbihii, maadaama uu maqan yahay caruuskii. Waxaan u guuriyey Maxamed Cismaan Iidle Hinda Maxamuud Cismaan oo ii wakiishay Khadar Maxamuud Cismaan, oo meherkeeduna uu yahay 100 oo garaam oo dahab ah. Ma u aqbashay guurka? Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waxaa inoo dhismay reer aan daqiiqad ka hor dhisnayn baa imika inoo dhismay. Guri islaam baa inoo dhismay. Hambalyo u qaalisan ee loo diraa waa hambalyadii iyo ducadii rasuulku uu diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wixii baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Allaha isukiin barakeeyo. Barakaduna waa kasratu lkhayr, waa khayrkoo bata, awlaaddii, arsaaqdii, diintii, nimcadii, xidhiidhkii, waxaasoo dhan baa badanaya. Intaba Allaha badiyo, reerkaana Allaha barakeeyo. Qoyska aynu dhisnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil iyo caano, gabadh iyo caano, bashbash iyo barwaaqo, diin iyo dadnimoba dhexdooda Allaha yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ka soo qayb gashee tolkee sharafta badanne kuwii miisaanka xasanaadka Allah u saaro Allaha ka yeelo. Sala allahu calaa nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Baaraka allahu lakum wabaarak calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Innakuna waynu ducaynaynaa. Kolley intiina aan aqoon Cusmaan Idle waa madaxda beesha dhinac kasta, waa saraakiisha ugu sarreysa dhinaca kale marka laga eego ciidanka qaranka. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa dhinacan kale, waxaan hadalka siinayaa Cabdifataax Cawil Diriir oo xagga saldanadda ku hadli doona. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan odayaasha labada dhinac Ee halkan isugu yimi, akhyaarta kala duwan, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa ka furan waxa weeye ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr oo fi khayr. Intaa ka bacdi, wixii dhaqan iyo taariikha waxaan u daynayaa odayaasha. Waxaana salaamayaa dhammaan dadka isugu yimi xafladdan bilan ee boqoran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xogeeye Yonis, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanta isugu timid madashan boqoran ee barakaysan, Maxamed iyo Hinda, dee ducun baa taalla. Ilaahi subxana wa tacala waxaa uga baryay inuu isku barakeeyo, awlaad khayr qaba kala siiyo, qaar diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahi subxana wa tacaala ka yeelo. Martida dhinac walba iskaga timid ee u timid in gurigan islaamkaa la yeelo oo dee sharaf iyo karaamo inoo leh oo inoo leh duca iyo ajar iyo xasanaad ayaan dee bogaadinayaa. Dhammaan dadka ka soo qayb galay waa bogaadinayaa. Dhammaantii soo dhowaada. De sidaa guurku inugu dhacay ayuun baan anaguna hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay xogeeye. Waxaa qaybta kale kusoo dhaweynayaa Siciid Aw Saalax.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladdu waa xaflad dhaqan, dhinacna waa xaflad diimeed. Guurkuna dee bani aadamku la fac yahay intii bani aadamku jiray, sharciyadiisa iyo inuu qawaaniin yeeshana waxaa sameeyey dee diinta iyo ambiyada. Waa sunnat alambiyaa baa la yidhaahdaa. Wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Ilaahay markuu nebiyada ka warramayay, xaasasna way lahaayeen, carruurna way lahaayeen buu. Anigu midumaanu baxayaa oo waxaan filayaa labada reerna aan isku cusbayn intaan anugu ka warhayo. Anigu familigayga oo keliyaan ka warramaya. Walaalkay baa ka qaba oo dhintay. Haddana inantiisii bay guursadeen, nin la yidhaahdo Sacad Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga, Khadre Nuuradiin inantii ay dhashay. Waxaa kaloo in adeerkay haddana qabaa. Hadda anigu waxaan ka warramayaa familiga nimankaa Yoon Ismaaciila faraha badan le, iyagu heshiisyada ay galeen waruma hayo wallahi, laakiin intaan anigu ogahay maan sheegaya. Haddana idan adeerkay baa wuxuu qabaa inan la yidhaahdo Khadra Maxamed Yoonis Gudaal. Guurka yaro durugsan, inkastoo aynaan dee kala durugsanayn, oo nebigu Qibdiyiinta markuu gabadha ka guursaday uu ku magacaabay inay seediyadii yihiin, Nebi Ibraahim hooyadiina ku magacaabay inay reerabti u yihiin. Nebi Ibraahim hooyadii ayuu nebigu sheegay inay maxay yihiin, inay yihiin ashaartii ama xididkii ama dadkii isaga maaragtay Nebi Ibraahim dhalay ee awowayaashii. Tanna waaba ka dhowdaysaan anugu filayo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Yaasiin.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore marti sharafta dhammaan mid walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo darajadiisa. Intaa kadib kolley dee waxaa inoo yaallaa waxa weeyaan duco iyo dardaaran. Reer baa inoo dhismay, sidii sheekhu sheegay, aan saacada ka daqiiqada ka hor inoo dhisnayn. Marka waxaan leeyahay reerkaasi Ilaahay reer barakaysan oo khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Owlaad khayr qaba Allaha kala siiyo. Dardaarankana waxaan leenahay dee kolley labadii inalama joogaan, laakiin hawada ayaan u marinaynaa, insha Allah way dhegaysan doonaan. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda inaan nin walba uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Weliba Maxamed waxaan leenahay mas-uuliyadda weyni aday ku saaran tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reemista, Sheekh Muuse Jaamac, kusoo dhawow. Aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reemista.
Sheekh Muuse Jaamac, kusoo dhawow. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Yaasiin Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mansamkiinna iyo mihnadiinna. Salaan kadib waxaan u bogaadinayaa lamaanaha isdoortay in Ilaahay isu barakeeyo. Intaa kadib waxaan ku darayaa in yaroo khusaysa siyaasadda. Siyaasaddana waxay ku khuseynaysaa waxaa weeye, qoys marka la dhisayo waxa ugu muhiimsanee dhidabada loogu aasaa waa dhaqaale. Dunida meel walboo tagto, qoyska markuu guursanayo waa la caawiyaa. Waa meesha keliya. Marka dhaqan ahaanna uma lihin in macnihii nin guursanayo iyo lamaane cusub in wax la weydiiyo, in iyaga wax loogu daray ahayd. Marka innaguna waxaynu leenahay inaynu ka gudubno, markaynu u imanayno lamaanaha isguursanaya lacag usoo qaadnoon siino, taasaynu qoysku ku dhisi karaynaa. Halkaasaana kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba mas-uul. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya qaybtan. Xildhibaan Axmed, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo baradan iyo beydkan aynu isugu nimid. Dee beeshan horta iskuma cusbin oo ilaa Muqdisho waa laga warramay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Dhallinyaro badanna beesha way yeelatay oo xagga culimada oo markuu wallahu nuuru samaawaad inoo akhriyey, aad iyo aad baan uga mabsuuday. Annagana gurigii iyo baradii iyo beydkiina anfaca Allah nooga dhigo. Bukhaariga kolley iga dambayn doono oo xildhibaan iga horreeyaya, ixtiraam badan iyo karaamo badan iga mudan, sharaf iyo qiimo weyna dal ahaan dalkan iyo dadkan bulshada kulena anaa ku soo dhaweynaya haddii Alla yidhaaho si inoogu soo xidho. Kolley berigii hore waxaynu dhaqan u lahayn geel iyo xoolo, livestock-gii way naga dabargoy, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu bedelay dahab. Marka ayaan loo daymo la'aanin. Asxaabtii Maraykanka ahaydna, tell them that the investment will be so important in Somaliland because of the gold. The camera has changed to gold. Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Waxaa inoo soo gebagabeynaya guntii iyo gunaanadkii xildhibaan Saleebaan Cawad Bukhaari, kusoo dhawow.
Hadalkii runtii waa dhammaaday. Waxaan uun leeyahay oo keliya ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu wanaagsan ee jaamica ah ee kulminaysa khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba, oo ah "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr" baynu ugu ducaynaynaa. Innagana in sha Allahu tacaala ajar Allah inaga siiyo oo xalaasha iyo guurka iyo hawsha aynu ka shaqaynay oo qof waliba u soo niyeystay, in sha Allah Ilaahay dembi dhaaf haynaga siiyo. Ayagana Allah isu barakeeyo, dad iyo dunyana Allah barakeeyo, dunya aakhiraba. Taas waa taa. Labada beelood waxa weeye dee bari fog iyo galbeed. Marka aad baan ugu faraxsannahay ama guurkooda, xidhiidhkooda, isbarashadooda, taariikhdooda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu kolleyba xididnimadiinna waxaanu insha Allah u arkaynaa, insha Allahu tacaala, sidaa sheegteen, raas weyn, reer lagu soo hirto, xidhiidhisa, inamadeedu taliyaan, insha Allahu tacaala barakowdaan insha Allah laka rajaynaa.
Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Beertii baxaysee midhaheeda badisee lagu baahi beeliyo bashbash iyo barwaaqiyo nimco baahday laga yeel.